Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dila ku rida eedeysanayaashii shirqoolay ganacsade Abuukar Kaabax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Turkiga. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal degmada Balcad ku dhex maray khawaarijta arxanka daran iyo ciidanka xoogga dalka. Dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalka Maraykanka. Mar kale habeen wanaagsan. Qaar ka mid a qodobadan idiin hayno ayaa daawateen. Rabadaan kariim meel walba aad joogtaan. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Sabti ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 6da bisha afraad ee Abriil sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabee. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay xukun dila waxay ku riday eedeysanayaashii shirqoolka ku dilay, Allah u naxariistee, ganacsade Abuukar Gabax. Ku xukuntay Cabdifitaax Maxamed Xasan Qoslaaye iyo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone oo kala ahaa taliyihii degmada Hiliwaa, kabtan booliis kana tirsan booliiska iyo dable gacanyare u ahaa taliyaha. Waana qisaasta baa layiri marxuum Abuukar Axmed Gaabax oo ay dileen 24-kii bishii labaad sanada 2024-ka aynu ku jirno. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay darajadiisii ciidan kana saartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed Dhame Qoslaaye iyo Qoone. Maxkamadda ciidamada ayaa 15 sano xabsi ciidana ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaalayay baasaboor Kenyaana, waana abaabulaha kiiskan kasoo agaasimay Dubai. Maxamed Cadaawo Cali iyo Yaasiin Cabdi Jaamac oo ahaa maleeshiyaad aan diiwaanka ciidanka ku jirin laakiin Qoslaaye uu dharka booliiska u xiray ayaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidana, halka Xasan Maxamed Siciid Dhindhiin oo ahaa farsamo yaqaan loo adeegsaday dabagalka iyo shaxda isku xirka iyo weliba dabagalkana uu ahaa kii la daba dhigay. Maxkamadda ayaa sii daysay Maxamed Xasan Cismaan oo ay wax dembiya ku weyday, racfaanna wuu furan yahay ayaa la raaciyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mudane Alper Aktas, kaasoo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga walaalnimo ee u dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Turkiga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa danjiraha la wadaagay tacsida muwaadin u dhashay dalka Turkiga oo isaga oo gargaar qaybinaya ay dileen kooxaha khawaarijta ah ee banaystay daadinta dhiigga dadka muslimiinta xilligan oo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhankiisa danjire Alper Aktas ayaa xaqiijiyey siday uga go-an tahay sii wadida taageerada ay la garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda, isagoo xusay in falkaas argagixiso uusan marnaba hakin doonin taageeradooda ku aadan caawinta walaalahooda Soomaaliyeed. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal degmada Balcad ku dhex maray khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida warkaan uu kusoo jeedinaya waryahayaga Maxamed Tarsan.
Waxaa halka ka muuqda waa haraadiga gaarigii Leyla Calaawiga ahaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku soo weerareen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaari noociisu yahay Leyla Calaawi oo laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa ayaa ku qarxay halkan oo ah bartamaha magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ammaanka ayaana ceyrsanayay xilliga gaariga uu qarxay, maadaama kooxda argixisada ay ku guuldaraysatay inay ka soo gudubto halkii dagaalku ka bilowday oo ah kantaroolka laga soo galo magaalada. Qaraxa ayaa geystay khasaare hantiyadeed, balse ma jirto cid ku dhaawacantay ama cid ku dhimatay, ha ahaadaan ciidamada ama dadka rayidka ah. Waxaana burburay kalabar suuqa khudaarta ee magaaladan, maadaama ay tahay meel beero badan ay ku yaallaan lagana keeno khudaar aad u fara badan.
Ummadda masaakiinta ay qiyaasa ku wada jira.
Sidoo kaleeto cisbitaalka oo suuqa ka soo horjeeda ayaa isagana burbur xoog leh uu ka muuqdaa. Waxaa kaloo qarax uu saameeyey cajab ama kaalin shidaal oo halkan ku yiilay. Haddase ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya magaalada Balcad, waana mid ammaan ah. Kooxihii khawaarijta ee magaalada soo weeraray ayaa meyd tiro badan halka ka qaatay.
Khawaarijta jabka oo loo geystay waxaa ka mid ah inay ka dhimatay 11 qofood, oo shan ka mid ah amba afar iyo hal dhaawaca ay bartaa ugu dhinteen, oo dhaawacin dib inuu dhinto nolosheega shan ay ku noqonayaan.
Walxaha halka ka muuqda waa haraadiga gaarigii Leyla Calaawiga ahaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku soo weerareen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana ay kari weyday rasaaskii ay ku ridayeen ciidamada degmada Balcad, waxaa u suura gashay inuu ku qarxo halkan oo ah bartamaha magaalada, waxaana ka haray gebi ahaantiisaba burburkan aa ujeedaan oo matoorkiisii uu ka mid yahay. Ciidamada ayaana ku guulaystay kooxdii magaalada soo weerartay inay iska dhiciyaan iskana difaacaan, kuwaasoo magaalada ka qaatay meyd aad u tiro badan.
Waxaa haraadiga aan aragnay hilbo gogo'ay, waa aragnay, waa duugnay, mahasba hilibaan ku duugnay carra guduude. Matoorkii oo Leyla Calaawida waa kanaa, kuwii kaloo ka haray oo jaqfi ahaana halkaas waa tanaan soo tusay. Waxa waaye meeshaan maalin walba haddaan annaga diyaar garoobin ciidamada ina garab issiinin, wax soo joogsanayo ma laho. Waa inay ciidanka ciidanka kale walaalkiisa uu ahaado. Saasaa inkugu sheegaya, wabillahi towfiiq.
Taliyaha ciidanka lugta Dayax Cabdi Cabdulle oo ku sugan magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay tahay magaalada mid nabdoon, islamarkaana laga adkaaday kooxihii khawaarijta ee soo weeraray magaaladan, kuwaasoo cashar lama ilaawaan ah iyo jab aysan ka soo kabsan doonin kala kulmay geesiyaasha ciidamada xoogga dalka.
Ee camaasiirta argagixisada ah oo saaka runtii jab xoogle loogu geystay degmada Balcad, wixii ay soo abaabulahayeen bishii Rabadaan oo dadku cibaadaysanahayoo dhan meeshaan ayay ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda.
Halkan waa barta kantarool ee kulanka loo yaqaano, waana halka uu ka bilowday dagaalka xooggiisu, halkaasoo khawaarijtu ay kala kulmeen cashar lama ilaawaana. Saddex jiho ayay ka soo weerareen magaalada, taasoo kale ah dhanka Mareerey oo xigta dhinaca webiga, sidoo kaleeto dhanka Jowhar iyo magaalada Basra dhankeeda. Saddexdan jiho ee khawaarijtu ay ka soo weerartameen marna guulkama aysan gaarin, waxayna ku qaateen meyd aad u tiro badan. Ciidamada dowladda hal askari ayaa uga shahiiday, halka khawaarijtana 11 kale ay uga dhinteen, sida ay sheegeen saraakiisha magaaladan. Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen weerarkii fashilmay ee ay soo qaadeen khawaarijta arxanka daran. Saadaq Socdaal ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada lugta ah ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, iyo mas'uuliyiin kale ayaa soo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona ka bixiyey faahfaahin dheeraad ah weerarkii saaka aroortii hore ee kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Dayax ayaa ugu horeyn wuxuu markaasi la kulmay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug. Ugu horreynna waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona ku soo dhaweeyey taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa dhankiisa ka jawaabay weerarkii Al-Shabaab ay saakay ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan rabnaa inaan warbixin ka dhiibno maanta saakay abaara 11 saac iyo 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, abaar 20 daqiiqo, waxaa degmada Balcad soo weeraray khawaarijta caadaystay inay cabaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, diiday harsiga iyo nolosha iyo cibaadada u diiday ummadda Soomaaliyeed. Weerar naftiyahaliga ah ay ku bilaabeen qaraxyo ay kusoo weerareen degmada afaafka hore ee difaacyada degmada Balcad ay ku jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo ciidanka deegaanka ee daraawiisha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan dagaalkaas oo ku bilowday qaraxyo oo Shabaab iyo khawaarijba lagu gaarsiiyey saaka jab. Waxaan mahad celinaynaa saraakiisha oo ugu horreeya taliyaha ciidanka lugta ee gurmad deg dega noo sameeyey, hooshii oo gacanta lagu haayana degmada soo gaara, ayagana waan u mahad celihaynaa. Waxaan leenahay ciidanka iyo saraakiisha iyo shacabka reer Balcad, waxaan leenahay waa guulaysateen, khawaarij waa la jibiyey.
Jabkii ugu xooggan ayaa ka gaara degmada Balcad oo ayaamahan ama samanadan aanan gaarin. Insha Allah waqti walba iyo saacad walbana waxay diyaar u yihiin ciidanka iyo maamulka degmada Balcad iyo bulshadooda isku duuban inay waqti walba jibiyaan, una diyaarna u yihiin inay ku cibaadaystaan khawaarijtaas Ilaahay subxaana wa tacaala dulleeyey ee ka been sheegay diinta Ilaahay, ee ka been sheegay kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hore noogu sheegay kii dilaana jannow galaa, kii dilana jannow galaa. Insha Allah waa ku cibaadaysanaynaa.
Oo ay ugu horreeyaan ciidanka deegaanka degmada Balcad, kuwa ciidamada qalabka sida oo saaka araxda ka jebiyey shirqoolkii ay soo maleegeen kooxaha dheeriga kuwa adduunyadan ee camaasiirta argagixisada ah, oo saaka runtii jab xoogle loogu geystay degmada Balcad. Wixii ay soo abaabulahayeen bishii Rabadaan oo dadku cibaadaysanahayoo dhan meeshaan ayay ku fashilmeen. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidanka geesiyaasha ah ee qalabka sida ay ku sugan degmada Balcad iyo hareeraheeda iyo guddoomiyaha degmada Balcad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo saraakiisha degmada ka howlgalahaya oo taliyaha booliiska degmada Balcad uu ku jiro, taliyaha NISA ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha guutada saddexaad. Dhammaantiin waa mahadsantihiin shaqada maanta iyo sidaad uga hortagteen una fashiliseen kooxihii qaswadayaasha ahaa oo runtii dadka sooman oo muslimiinta rabay oo ciidan iyo shacabba inay dhibaateeyaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Maxkamadda gobolka Sool ayaa waxay xukun dila ku riday Mawliid Maxamed Jaamac oo 24-kii bishii saddexaad sanadan aynu ku jirnay 2024 ku dilay magaalada Laascaanood Korneyl Maxamuud Cali. Maxamuud Cali Bileh ayaa warkan Laascaano kasoo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ee SSC Khaatumo ayaa waxa ay maanta dil toogasho ah ku xukuntay Mawliid Maxamed Jaamac oo horey u dilay Allah ha u naxariistay egas Korneyl Maxamuud Cali Xade oo 24-kii bishii lasoo dhaafay oo ku dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana kan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ee SSC Khaatumo oo ka warbixinaya xukunka toogashada ee maanta lagu xukumay Mawliid Maxamed Jaamac.
Maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay dil toogasho ah gacan ku dhiigle Mawliid Maxamed Jaamac ina Wiilo Jaamac, 25 jir ah, looguna qisaasayo dilkii uu geystay egas Kornayl Maxamuud Cali Muuse ina Faadumo Xirsi bishu markay ahayd 24 bishii saddexaad 2024-ka. Waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, Suurat Albaqara aayadda 178, 179 iyo Suurat Almaa'ida 45 iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa lagu xukmay dembiile Cawil Cabdi Maxmed ina Sucaad Axmed, 18 jir ah, 6 bilood oo xadhiga, kaasoo ah sababay inuu fakiyo gacan ku-dhiiglaha. Xukun wuxuu soo baxay bisha maanta 6 bishii afraad 2024-ka. Waxaa furan rafcaan 30 beriya. Ciddii aan ku qancin, wabilaahi towfiiq, maxkamaddu way xidhanta.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay labada daraf oo sheegay in ay ku qanacsan yihiin xukunkan maanta ka dhacay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool.
Raxmaan raxiim. Annagoo ah dhinacii eedasanayaasha ahaa ee loo talinayay dilkii Korneyl Maxamuud Cali, waxaanu ku qanacsannahay xukunka ka soo baxay shareecada Islaamka ee maxkamadda darajada koowaad ay maanta ku xukuntay ee dilka ay xukuntay, qisaasta ay xukuntay. Waanu ku qanacsana, waana qaadan.
Go'aanka ay maanta maxkamaddu gaartay darajada koowaad ee gobolka Sool waanu ku qanacsannahay, maadaama eedaysanihii lagu xukumay wuxuu waajibka u lahaa lagana oofin doono, waanu ku qanacsannahay. Anigu waxaan ahay garabka dhibanaha, Maxamuud Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Marxuumka dhintayna Maxamuud Cali Muuse wey, waa aabbahay walaalkii.
Anigoo ah Salebaan Maxamed Jaamac, Mawliid Maxamed Jaamac oo walaalkaya, in shareecada la waafajiyo, qisaasta la waafajiyo, waa isku raacsan.
Kiiskii noo soo socday ee dilka ahaa ee loo geystay adeerkay Maxamuud Cali Xade, anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Cali Xade, waa ku qanacsanna.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo gabagabeeyay tartan qur-aan akhrisa, kaas oo ay qabteen dugsiyada lagu barto qur-aanka kariimka.
Haddaba sida warkan uu kusoo jeedinaya Maxamed Abuukar Sabriye.
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم.
Awdheegle waxaa maanta kusoo xidhmay tartan qur-aan akhris ah oo saraakiisha ciidanka xoogga iyo maamulka degmadaas ay u qabteen dugsiyada qur-aanka. Tartanka oo socday maalmihii aan soo dhaafnay waxaa xidhitaankiisa maanta lagu abaalmariyey ardaydii gashay kaalmaha hore. Maxamuud Sayid Axmed Saakow oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle ayaa ugu horeyn furay munaasabadda.
Kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad ay kala tahay. Haddana sidaasay tahay, macallimiintii ardaydana waa qanacsan yihiin, sidii qurux badanaa loo qabtay. Marka insha Allahu tacaala qur'aanka lagu dadaalo, macalinkaada iyo waalidiintaada baarona qur-aankana ku dadaala.
Tartankan qur-aan akhriska ah ayaa lagu dhiirageliyaa jiil kasta oo soo koraya, waana sanadle bil kasta oo Ramadaan ah lagu qabto degmada Awdheegle si loo xoojiyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ee khawaarijta. Sanadkan waxaa hirgelintiisa qayb ka ahaa madaxa hoggaanka wacyigelinta ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliya, Xidigle Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud.
Wa shafacahu fii casharati ahli beytihi qad wajabat kullum fi naar. 10 qof oo qowskiisa ka mid a oo dhammaantood naarta u waajibtay oo ahlu naarnimo loogu qoray ayaa loogu dhaafayaa canuga qur-aanka bartay oo ku camal falay dartiisa loogu dhaafaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta Awdheegle ka faa'iidaysta qur-aanka kariimka, ilmihiina dugsiyada qur-aanka geeye kuna dadaala si dunuubta inka dhaadhacayso iyo xaaladaha ku jirtaan ugu nabad gashaan ilmihiina qur-aanka akhrinayaan. Qofkii qur-aanka barto ku camal falo, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaamati dawu axsanu min dawi shamsi famaa danukum biladii camila bihada, ayuu xadiiska lahay. Qofka qur-aanka barto ku camal falo waalidiintiis waxaa loo libisaa taaj ka iftiin badan qoraxda adduunyada. Maxaad u malaynaysaan qofkii qur-aanka asaga bartay oo xaafidka ahay? Waa kasii daran yahay. Marba haddii hooye, aabba iyo waalidka loogu libisay taaj ka iftiin badan qoraxda adduunyadan ku aragno, canugana waa kasii daran yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Awdheegle suurtageliy in tartan noocana la qabto iyo saraakiisha amniga, guutada 4ta Oktoobar, guutada Gorgor, labadeeda urur, ururka shanaad ee Gorgor iyo ururka 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar. Waxaan leenahay sanadka dambe waxaan kusoo darinaa Ilahay idinkiisa ciidanka laftooda la tartansiina haddii Alle idmo.
Markii ay soo dhammaatay abaalmarinsiinta ardaydii kusoo baxday natiijada tartankan, waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada Awdheegle, Liibaan Cabdulqaadir Mayow.
Waxaan rabaa sanadka soo socda, hadduu Ilaahay nabadqab iyo caafimaad iyo cimri dheer Ilaahayna siiyo, in haddana sidaani isi ka fiican aan tartankan loo soo agaasimo, qur-aanka lagu tartamo, la baraarujiyo ardayda. Macallimiinta waxaan ugu baaqaa inay ardaydu ay maaragtay culays ku saaraan, dareerisyada lagu badiyo, subaca lagu badiyo, si qur-aanku uusan ugu kala dhumin waqtigii ay kubadaha ku ciyaari lahaayeen ama ay ku wareegi lahaayeen ay u geliyaan khayrka Ilaahay.
Axmed Abuukar, shaashadaha qarankeena.
Maamulka jaamacadda Aadan Cadde ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen xarunta dhaqan celinta dadka xanuunsan ee Doctor Xabeeb Muuse Abtow ayaa warkan soo jeedinaya.
Deeqdan raashinka oo ka kooban bur, bariis, saliid, sonkor, timir, caano oo ka timid maamulka jaamacadda Aadan Cadde International University ayaa waxaa la gaarsiiyey xarunta dhaqan celinta dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee Doctor Xabeeb ee ku taala degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir. Gudoomiyaha mu'asasada jaamacadda Salaam, Profesor Doctor Xasan Cali Maxamed, Doctor Canaboro, oo goobjoog ka ahaa halkaasi ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la gargaaro dadka ka xanuunsanaya dhimirka.
Weli waxaa muuqata marka inay maaragtay background xoog badan ku leeyihiin saaxadda taagan. Xabeeb oo in ka badan 20 sano ka shaqeynayay mental care, Ilaahay subxaana wa tacaala jannan uga rajaynaynaa, maxaa yeelay wuxuu ka shaqeeyaa kuwa maaragtay rafcuqalamka ah ama laga kor yeelay in dunuubtooda la qoro oo maaragtay aan xayawaanka bahaahimka ka duwanayn ayuu u khidmeeyaa. Qofka kuwaasoo kale u khidmeeyaana dadka iimaanka leh wax badan oo ka tara.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Aadan Cadde International University, Doctor Cabdulqaadir Axmed Mahad, ayaa sheegay in maamulka jaamacadda Aadan Cadde International University uu mar walba garab taagan yahay dadka tabarta yar, isagoona tilmaamay inay soo gaarsiiyeen raashinka noocyadiisa kala duwan xaruntan.
Waxaan soo booqanay xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb ee deegaanka ama degmada Kaxda, annagoo hadafkeenu yahay inaan ogaano xaaladda guud oo isbitaalka ku sugan yahay, baahiyaha gaarka oo isbitaalka uu qabo.
Iyo dadaalka uu u haayo ummadda Soomaaliyeed doctoorka inaan u mahad celino ayuu hadafkeena ahaa. Waxaa kaloo noo sii dheeraa inaan maanta keennay deeq raashin ah oo iskugu jira bur, bariis, sokor, timir, shaambo, saabuun iyo waxyaalo kaloo yar yar ah. Hadduu Ilaahay yiraahdo, intaas waa waxaan ka socnaa markaa Jaamacadda Aadan Cadde ee caalamiga ah, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda. Waxaana la socda midowga ardayda jaamacadda guddoomiyahoodii. Marka team family Aadan Cabdulle University ama Aadan Cabdulle Cusmaan University ama Aadan Cadde International University ayaan nahay oo soo garabsaday. Mas-uuliyadda uu doctoorka haayo iyo culayska haysta annagoo og, magaaladana ka warqabnay, social media waxa uu ku haayo iyo dadka siduu u dhaqaayo iyo howlaha uu haayo, ajri xasanaad Allah ka siiya, annagoo ka warqabno ayaan maanta deeqdaas yaraan keennay oo wax badan aan ahayno, in yaroo kooban ah. Insha Allahu tacaala xiriirka isbitaalka iyo Jaamacadda Aadan Caddena waa sii xoojin doonaa hadduu Ilah yirahdano, magaca jaamacadda ku hadlaaya.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa ka mahad celiyey deeqdan raashinka ee ay soo gaarsiiyeen maamulka Jaamacadda Aadan Cadde International University.
Kusoo dhawaada Xabeeb Psychiatric Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn Soomaaliya. Isbitaalkan waxaa daryeelka u soo doonta dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta af Soomaaliga ku hadasha, hadday noqon lahayd America, Yurub, Africa, gaar ahaan Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya dhan. Waa referral hospital. Waxaan shaqaynaa 24 saac, midnight, salaatuleylka xilliga la tukanayo ayaa la keenayaa bukaankii oo faamilgiisii daba socdo xirxiran ayaa la keenaya. Marka waa isbitaal shaqeeya, si buuxda u shaqeeya, full time ku shaqeeyo, habeenii maalin.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanaya. Iminkana wararkii dibadda. Dhul gariir aada u xoogan ayaa ku dhuftay qaar ka mid a gobolada dalka Mareykanka. Dhulgariirkan oo cabirkiisa lagu qiyaasay 4.8 ayaa si weyn looga dareemay magaalooyinka New York, New Jersey iyo Philly. Hay-ad qaabilsan dhulgariirka oo loo soo gaabiyay USGS ayaa ka warbixisay dhulgariirkan oo 4 saac iyo bar subaxnimo dhacay, kaasoo xuduntiisa ugu weyn ay ahayd deegaanka New Jersey, kaasoo 45 mayl galbeedka magaalada New York ka xiga, halka 50 mayl waqooyiga magaalada Philadelphia uu ka xigo. Saraakiisha bartamaha ee New Jersey ayaa magaalada Torbers waxay soo sheegayaan laba dhulgariir oo kale, ayuu yiri Brendan Fahy, madaxa badbaadada dadweynaha iyo maareynta xaaladaha degdega ah ee degmada Hunterdon. Dhulgariirkan ayaa si ba'an u waxyeeleeyay guryo kala duwan oo ku yaala xaafad ku taal New York, magaalada ugu weyn ee gobolka New Jersey, taasoo sababtay daadgureynta shacabka halkaasi degan, balse lama soo sheegin wax dhaawaca. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeennimo oo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed kala socoteen. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah iyo Rabadaan Kariim.